Waxa weeyaan, waxaan kaloo ka ina horraysiinayaa un qolyahan TV-yada haysta ee dadka wararka usoo daaya. Waxaan jeclaan lahaa, war dadkan siyaasiyiinta markay hadlayaan, barnaamij sameeya wararka, faaqidaadda wararka ah, oo dadkan maaragtay siyaasiga hadlaya dadka shicibka ka dhaadhiciya oo u fashila ninkan hadalkiisa siduu jeedo, wuxuu jeedo. Maar kumaan arag Somaliland TV qura waxaa sameeya. Marka bal ku soo dhowaada, aan idiin daaro qodob baan isku dul taagi doonaa. Waa arrin cajaayib oo qosol miidhan ah, waaba qosol, waaba riwaayadba. Ninkan ina Cali Bilo la yidhaahdo, Mr Helicopter, waaba nin qosol miidhan, waa nin imtixaana. Aan inoo daaro deetana.
Inaan ka howlgallo waan sii tafaasiilayno. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Dhegeysta.
Dhowr maalmood ka hor baan anigu madaxweynaha ka codsaday inuu shaqada iga wareejiyo. Aan u qoray qoraal. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkiis yidhahdaan mala waa la eriyo ninkii, waa la eriyo, maaragtay, ay u turjuntaane. Cidina ma eriyin, waana la jeclaa, laakiinse haddana Madaxweyne waxaa buu yidhi, "War maad iska joogtid?"
Arrintiisa.
Waxaan ku yidhi, "Mayna waxay ku qurux badanta qof hadduu 7 sanood meel soo joogo oo uu ka soo shaqeeyo, weliba maamul ay tahay, haddaad sii joogto nacasnimadaada bilaabmaysa oo shaqadaa sii wado. Waxay ku qurux badanta markaad meel gaadhsiiso inaad ka dhaqaaqdo ood meel kale u dhaqaaqdo ood hawl kala gasho." Marka hore maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilkii agaasimaha guud maanta wareejiyo.
Maasha Allah.
Oo aan ku wareejiyo wasiirka saaxiibkaya ee maanta halkan nala fadhiya, Khadar, oo runtii aan isleeyahay halkaa iyo meel kasii fiicanba u geyn doonaa mas-uuliyaddaasi.
Haye, maasha Allah.
Dhowr maalmood ka hor baan anigu madaxweynaha ka codsaday inuu shaqada iga wareejiyo. Aan qoray qoraal. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkiis yidhahdaan mala waa la eriyo ninkii, waa la eriyo, maaragtay, ay u turjuntaane. Cidina ma eriyin, waana la jeclaa, laakiinse haddana madaxweyne waxaa buu yidhi, Waxaan ku yidhi, mayna waxay ku qurux badanta qof hadduu 7 sanood meel soo joogo oo uu ka soo shaqeeyo, weliba maamul ay tahay.
Allah alcadiim. Waxaan is idhi, talo miyuu waddan ka maqnaa markay doorashadu dhacaysay, markii waxa la waday? Yaa wuxuu yidhi, aniga layma eriyine.
Dad sii joogto nacasnimadaada bilaabmaysa oo shaqadaa sii wado. Waxay ku qurux badanta markaad meel gaadhsiiso inaad ka dhaqaaqdo ood meel kale u dhaqaaqdo, hawl kala gasho, halkaagaana uu qof kale intuu yimaado inta ay weli fiican tahay ay qurux badanta kor looga sii qaado.
Raas
Marka runtii maanta waan ku faraxsanahay inaan 7 sanood dabadeed hawshaa maanta wareejinayo. Haddaan in yaroo warbixinoo guud ku siiyo, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, xilkanoo 7 sanood hayay wuxuu badnaa ama uu ahaa maamulka guud ee madaxtooyada gudaheeda iyo shaqaalaheeda iyo laamaha ay madaxtooyadu ku leedahay gobollada dalka iyo hay-ado kaloo madaxtooyada lafteeda hoos yimaada oo kolley warbixinta aad ka arki doonto tafaasiishooda. Laakiinse haddaan hoos u sii dego, madaxtooyadu waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 waaxood oo kala duwan oo tafaasiishooda aad halkan ka akhrisan doonto.
Waan idiin dul istaagi doonaa, isna wuu inoo sharaxi doonaa. 10 waaxood waa 10 ganacsi, waa 10 business. Waxa weeyaan waddanka dhan meeshii laga xukumayay, xafiiskii laga xukumayey ayaa waxaa laga dhigtay meherado caadi ah oo dadka ganacsadaan. Bal hadda ila dhegaysta, mid mid baan isku dultaagi doonaa. Qaarkood waaba risk ayay u yihiin madaxtooyadaba, safety reason ba xitaa uma haboono in madaxtooyada laga dhex sameeyo. Bal ila dhegeysta. Laakiin waxa weeyaan waddanka dhan intii la xukumayey 7-daa sano waxay ka dhex samaysteen meherado ganacsi ah. Online bay u xidheen, hebelow adna kamanigaa samaysa, adna kamanigaa samaysa, adna kamanigaa samaysa, deetana xafiisya loo furtay. Bal dhegeysano, ila dhegeysta. Waaba arrin cajaayiba. Waa markii ugu horreysa waxaana ka dhacaan Somaliland.
Gaaban, ma doonayo inaan aada u sii galgalo. 10-kaa waaxood oo mid walbaaba wax qaabilsanta, masalan waaxda protocol.
Waax baa laidinku sheegaya, laakiin waa ganacsi, waa business.
Xisaabaadka.
Wax waax la yidhaha ma jiro.
Qorshaynta, waaxda dayactirka iyo dhismaha. Marka waaxaha sidaasoo oo badan ayay ka kooban tahay. Waxaan halkan ka samaynay oo xagga dambe ku taalla hoose gaadiidka lagu sameeyo. Oo berigii hore gaadiidka madaxtooyada inta la kaxeeyaa la geen jiray geerishada magaalada. Da waad iska garanaysaa, kolba qofaa soo sawirayo gaarigii madaxweynaha number one-kii halkan u yaalla ama halkanaa la jiidaya ama halkan uu makaanig hoosta kaga jiraa. Marka waxaan door bidnay in gawaarida madaxtooyadu sida u dhantay halkan lagaga shaqeeyo, wixii loo baahdo ee kasii siyaadaana halkan loogu yeedho, halkanu shaqadu waanaad garan kartaa, dee amni baa ku jira iyada laftigeeda.
Okay, aan kaa dul istaago, mid mid baan isku dul istaagaya.
Okay, wuxuu inoo sheegay geerish in laga dhex sameeyey madaxtooyada. Waa number one, waa business oo qof baa loo sameeyey, qof baa lagu naasnuujinaya inuu contract ku qaato gawaadhida wasaaradaha, gawaadhida wasiirka, gawaadhida madaxtooyada, gawaadhida waa naasnuujin, waa business. Meeshii ahayd madaxtooyada ahayd, bilicda magaalada ahayd, quruxda ahayd, ficiis ahayd, ayaa gaari injiinkiisa lagu samaynaya, saliidda lagu bedelaya. Excusena muxuu ka dhiganayaa? Safetyga madaxweynaha in geerishada lagu arko. Ma ceeg waxaa la leeyahay ceeb baa waxaa la diidaya in geerishada suuqa lagu arko. Okay, haddaad doonaysaa madaxweynaha geerish qura u samaysaan, waay madaxtooyada qura loogu sameeyey? Waay meel kale loogu sameyn waayo? Waay wasaaradda howlaha guud loo sameeyey? Miyaana iyadu gawaarida ku shuqul lahayn? Miyaana iyadu shidaalada ku shuqul lahayn? Waay wasaaraddaasi maxay qaabilsanta? Miyaana qaabilsanan wasaaradaha gawaadhidooda iyo madaxtooyada iyo waxaa? Safety ahaan miyay wanaagsan tahay gaari geerish? Midda kale, wuxuu kaluu ku leeyahay safetyga madaxweynaha quran ka fikerayn. Okay, waxaa iminka waddanka xukumaya markii hore Kulmiye, iminkana waxaa xukumaya Waddani. Ma isku safety ba? Ma isku policy ba? Iminka Trump wuu la wareegay, Joe Biden shaqaalihiisoo dhan wuu wadeeriyey. Dee waayo isku policy maaha, isku xusbi maaha. Dacaayad waxa weeyaan nin baa keensaday. Marka waa inuu shaqaale cusub oo waddanka u saman yahay ayay keeneen. Somalilandna saas leeg, shaqaalaha iyo waxaan meesha madaxtooyada ka shaqeeyo dhan waa in shaqaale dadka ka kooban yahay Somaliland oo dhan la keeno, loo siman yahay, aana qayb group qura kura ahayn. Waxaan meesha iminka ka shaqeynaya waa group qura oo la qabiil ah, Muuse Bixi iyo inta ku xeegaran. Hata eegada, marka aan hore uga soconno safety xitaa laftirkiisa.
Makaaniga.
Eeg, safetyga laftirkiisa waxa weeyaan nimankan geersha ka shaqeyn, madaxtooyada ka shaqeynaya, Muuse Bixiyo Kulmiyaa telefoon soo diraya: ninkaa breega gaariga breega ha ka sii daaye, ha duqeeyo gaarigaas, waxaa ha sameey selfish wax doon ku sameey. Waa iyagaa keensaday, iyagaa baa. Marka khasab kolle waxay ku noqonaysaa qoladan cusub ee Wadani. Isku xusbi maaha, Kulmiye maaha, waa Wadan iyo waxa kale Kulmiye. Marka iyaguna waa inay keensadaan dad iyaga la feker ah, laakiin Somaliland ka kooban, aan reer ahayn qura. War ma fahamsan? Qaran waxaan weliga daliil midnimada, qarannimada Somaliland, qaran la wada leeyahan doonayna. En sii dhegeysano.
Halkan waxaa ku taallo kale kaalin shidaal.
Kaalin shidaal waa dangerous.
Yani imkaaniyaadkeedu u dhan yihiin.
Waa dangerous.
Talagalay iyadoo gawaarida guud ay tagtaba shidaalada dibadda, haddana in kaalin shidaalo halkan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, ciddii kale emergency halkan ay u taalo oo marka loo baahdaba.
Eeg. Waa dangerous. Safety reason in petrol iyo diesel madaxtooyada dhexdeedii lagu miismiisayo. Marka petrol station la furayo, waxaa la eegaa meelaha public ma ka dhow yihiin, safety ma ka dhow yihiin, meelo gaara oo loogu talagalay aanan u dhoweyn, hadday wax qarxaan, hadday wax gubtaan, ummadii wax yeelin, environmentka yeelin, ayaa caalamka laga sameeyaa petrol stationada. Iyana waxay taagan madaxtooyadii dhammeeda waddanka laga xukumayey ayaa laga dhex sameeyey. Waaba anigoo bambo ku tuura meesha waxaa isla qaraxdeen. Again, waa in la hoosgeeyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta. Waa in iyadana halkaa laga qaado shidaalkaa, la xidho, la baabiyo, dib loogu celiyo wasaaradda xukumaysa. In petrol station madaxtooye laga sameeya iyadana waa very very dangerous. Waa khalad kale, waa mistake kale. Waxa weeyaan meeshii dhammaa, qarankii dhammaa aan sugaynay inuu ictiraaf ka shaqeeyo, inuu ummadda mideeyo, inuu wax walba inoo sameeyo, inuu hospital inoo dhiso, inuu biyo inoo dhiso, inuu leer inoo dhiso, gebigeediba waxay ku mashquulsanayd markii adduunyadii kale lasoo dhammeeyey in madaxtooyada dhexdeedii business laga samaysto si aan loo ogaanin, petrol station laga furto, geerish laga furto, wax walba laga furto. Wasaaradihii dowladda ayaa loo furtay geerish iyadoo qof lagu naasnuujinayo, shidaal loo furtay oo inta wasaaradahoo dham halkan shidaal ka qaataan. Bal haddee qof baa lagu naasnuujinaya, yaa lagu naasnuujinaya? Dee waa Muse iyo carruurtu sadagooye ee shidaalka keenayay ee la wareegay haamihii shidaalka ayaa wasaaraddii dhammayd, waddankii dhammaa gebigiisaba reerkiisa ku koobay. Waana khatar kale. Aan dhamaysano, wan baan isku dul istaagi doonaa.
Shidaal muddo dheer ku filan uu inoogu jiro oo ah maaragtay reserve. Waxaa jira xarumo kale oo madaxtooyada hoos yimaada oo aan toos ahayn, oo uu ka mid yahay hoyga taariikhda Somaliland ama museumka. Waad aragteen kolley daarta maaragtay iconiga magaalada dhexdeeda ku taalla, waa museumka qaranka. For the past 3-4 years socotayn badan, iminkana waa diyaar, shaqaalaheediina qaar ba halkan nagala fadhiya madaxdoodii. Hoygaasi dee inagu ina hoos yimaadaa. Intii hore o dhan wuxuu ku socday barnaamij yaroo farsamo ah, laakiinse dee imika sanadkan laga bilaabo wuxuu noqon
Again, carwada ay sheegayaan, meeshii gebigeediiba waxaa laga dhigay madaxtooyadii dhammayd ayay doonayaan inay ka dhigaan wasaaraddii howlaha guud ee guryeenta, inay ka dhigaan meeshii dalxiiska iyo bahalkii madaxtooyadii dhammayd. Ogowna oo carwadan la dhisay waxa weeyaan dada iyagu geysteen oo sooca oo iyaga ka socda ayaa ka shaqeeya. Marka waxay doonayaan inay madaxtooyada hoos geeyaan si ay mishaar badan u qaataan.
Waa nin dowladdiisa dhacday, xukuumaddiisa dhacday, doonaya inuu ummad maaragtay excuse inta wax u sameeyo, haddana amar oo kale uu siinaya. Wasiirkii madaxtooyada cusub ayuu amar siinaya, waxa sidaa samey, waa inaan waxa saa samaysa order. War adigu iska wareeji, iyaga u taalla policygooda, iyaga la imanaya. Kolley anigu nimankan dee nimankan Khadar iyo Ciro iyo xukuumadda cusub wadani waa niman wax fahmaya, waa niman caqli, waa niman siyaasiyiina, waa niman nimankan siyaasadda ka badiy, waa nimankii fashilay, waa nimankii qaawiyey. Wax walba way fahmayaan, taasay gelinayaan, taana way ka saarayaan. Laakiin anigu shicibkaan u sharaxaya, iyaga u sharaxi ma iyagana shicibkan aan u sharaxaya, dadka shicibka ah ee la khaldo ayaan u sharaxaya, ee dhegweynta ah, ee weliba Habriunistu kow ka tahay. Habriunistu waa dhegweyn, waa jaahil, waxba ma yaqaanin, wax ka maqan, waxba laba socdaan, waa xaax, waa maayad raxaal, waa zero, waa dadka ugu liita Somaliland, dadka dega, waana reerka ugu badan, waa maroodigaas ka soconaya, waa zero bay ka yihiin. Marka nimankaasana sharaxaya. Waar isgaarsiiye dhegweyney, isgaarsiiye ciidagalo, waa ka yara ilbaxsan yihiin, isgaarsiiye dhegweyney. Marka waxa weeyaan museumka waa in la hoosgeeyo wasaaradda dalxiiska. Museum ha ahaado ama carwo ha ahaado ama wax doonaha ahaado, waxay doonaha ugu yeedhaan, wasaaradda dalxiiska waa in la hoosgeeyo. Madaxtooyada waa lagala soo doonaya. Shaqaalaha ka shaqaynayaana again waa in shaqaale Somaliland u dhan tahay la keeno oo cadaalad la sameeyo. Shaqaale niman wataan oo doonaya madaxtooyada hoos keenaan, shaqo taala iyaga ma waqtigooda ugu dhammaaday, waqtiga xukumeen ugu dhammaaday, 7dii sane iyo 5tii sane iyo labadii ku darsan waa dhammaaday, iska soo wareeji. Waa in wax walba reshuffle lagu sameeyo oo Somaliland loo wada dhan yahay la helo, shaqaalaha loo dhan yahay, ka ka yimi Sool, ka ka yimi Sanaag, ka ka yimi Togdheer, ka ka yimi Awdal, ka ka yimi meel walbaaba madaxtooyadii ka shaqaynaya, carwooyin ka shaqaynaya, meel walba ka shaqaynaya. Teen doonina waa taa, teen ka shaqaynaynaana waa taa. Een dhammaysano, hore u soco saaxiib Mr Helicopter, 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 waa ninka helicopter.
Markaa dee halkaa maamulkeedina, mudane wasiir, uu kugu soo wareegaya. Waxaa ka mid a xarunta madaxtooyada cusub.
Haye, madaxtooye cusub.
Madaxtooye cusub baa jirta oo dhulkeedii la qabtay, la soo deyray. Madaxtooyadaasi waa 4 kilomitr. Dhan kasta kilomitr weeye, waa dhul aad u weyn. Dhowaan ayaa contract lagu siiyey shirkad inay dhismihii bilowdo. Shirkadaasi way timid, surveygii waa la dhameeyey, shaqadii waa la dhameeyey, wixii shaqo ah ay u baahnayd oo dhan waa la dhameeyey. Lacagtiina waa la qadimay. Intii Lacag $3 milyan oo dollara loo sii qadimay shirkadii.
Lacag laba mise lacagta? 3 milyan.
Marka iminkana maaragtay
Okay, halkaa ii jooji. Arrinkaa madaxtooyadana nin Muuse Dalab la yidhaahdo dhulkaa lahaa Muusa ku damaaciyey, inkastoo la sheegay nin Baraxaana inuu lahaayo ninkaniba uu ka qaaday, laakiin Allah yaclam, de iyaga u taallaa, inagu waa jamcay ku dambaabi mayno. Laakiin at the moment cidda markhaatigu caddaha waa Muuse Dalab. Muuse Dalab markii uu ku qabsaday uu ka guulaysan waayey, shaar dowladeed buu u xidhay. Shaarkii dowladeed markuu u xidhay, waa kan haystay ee geer ku xidhay, wixii isla soo noqonaysa. Hadduu Muuse ka run tahay madaxtooyada inuu dhiso, 7 sano halkaa fadhiyo, halkaasna u deernayd, muu dhiso madaxtooyada? Hadday run ka tahay markuu kursiga ku fadhiyey muu dhiso? Maxaa iminka loo 3 milyan baa la bixiyay, waxaa la samaynaya maxay tahay? Again kambanigan uu sheegay 3 milyan baa la siiyey, waa kambaniga laleeyahay isagaas Muusaas kale, waxaana uga wakiilo inuu abtuuyey. Halkaa lacag buu ku lunsanaya, 3 milyan buu already doonaya inuu kusii qaato. Haddee eegata midda kale, midana ay idinku daro, Muuse waa candhabuur sida dumarku xuntama. Waxa weeyaan haddii aad ii diidaan kaa qaadi kari waayey, adna kaa hari kari weyday, madaxa waxaan u gelinaya dowlad baan siinaya, adna aad ku beeshid, adna aan ku beela, labadiinu baan seegnay. Xagga kalena waxa weeyaan Cira iyo Muuse Dalab iyo reerkiisa la isku diraya. Waa munaafaqad. Ninkani gebigiisuba waa munaafaqad soconaysa, waa silsilada isku xidhan, waa bilaayo isku xidhan. Ka Ceergaaba isagaa ka dambeeyay dagaalka Ceergaaba. Laascaanood wuxuu burburinaya doorasho, kursi fadhi, bilaayo dhan buu waddanka intaa uu fadhiya, bilaayada waxaa madaxa iskugu wada gegelinayay, waxaa u samaynayay waa xumaan iyo quran. Waad fahmaysaan. Marka ninkani iminkana waxa weeyaan dhulkaas waxa weeyaan Muuse Dalabna ha seego, anna aan seego madaxtooyada balkiyo. Ciro waa inuu digteero maxee digreeto madaxtooye soo saaro, waa inuu joojiyo dhismaha, waa inuu reerkan reer Muuse Dalabna qurbaha joogan baa la yidhi lacag waa haystaan, waa inay dacwad soo furtaan, waa in maxkamad laysla galo, waa inuu kala baxo. Muusena Cirana waa inuu yidhahdo anigu waxaan ku ololeeyey qof walba xaqiisa inuu helo, inaan cadaalad sameeyo, in Somaliland la wada leeyahay aan sameeyo. Ladiisi maayo halkaa, waa la joojinayaa inta lagu kala baxayo. Dhulkan sida la ogyahay la xaqiijinayo ninkaasaa iskale, ninkii lahaa ha loo celiyo. Marka loo celiyo, reer Muuse Dalab lacag waa haystaan, deerkan iyo kharashkan la galay inta kasan iyagu dalban ha loo soo celiyo, ha soo celiyaan lacagta dowladda, ha u soo celiyaan. Marka war waxaan idinka codsanayaa dadkiina daawanayo, imaada rayaalow, dulmi aan ka dhiidhino.
Ninkan Muusena fajidaa uu wada walaaqay si loo fashiliyo. War xukuumaddan cusubna ha lagala shaqeeyo, cadaaladana ha lagu dadaalo, Muuse Dalab iyo reerkiisana dhulkeedu ha loo celiyo. Somaliland hadday madaxtooyo doonayso meel ka dhisato, dhul weyn baa jiro, meelo badan baa jiro bannaan. Radeeda meelo badan oo bannaan baa jiro oo la helaya. 3da malyan iyo waxaanuu sheegaya iyo bahalkanuu sheegayana hala yidhaha kambanigan iska soo celiya ama ha sugaan inta meel kale la helayo. Laakiin waxa weeyaan waa munaafaqad, waa isku dir, xadhkuu sii wada xidhay, ummad buu doonaya isku sii diro, ummad buu doonaya inuu mashquuliyo. Ninkanna anigu waxaan leeyahay wuxuu dembi leeyahay ha la baadho, sharciga ha la hor keeno. Ninkan inuu meeshaa sii fadhiyo ummadda hor fadhiya maaha, inuu ummadda halkaa weliba yidhahdo mucaarid baanahay maaha, in lasii daawado maaha. Ninkani hadduu dhaqdhaqaaqan iyo fidmadan deen waayo, ninkani dembiye horuu galay baa la hayaa, caddayntii baa la hayaa, wax walbaa la hayaa. War sharciga ha la hor keeno, ummaddana ha laga hor qabto. War kiliibkan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.